Iyadoo og ninka inuu naaqo, iyadoo og inay Afrika laga soo kaxeeyey, iyadoo og ninkan qarash inuu ku baxay oo Maraykan laga soo tuuray, iyadoo og ninkii rasada ahaayoo bidaara galay, yaa ninkii rasada ahaa oo salxag galay, iyadoo og ninkii in laga dhigay nin Hawiyaha oo Xamar calankiisa looga taago, calanka Soomaaliya loo xiray. Dhug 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 dhug, intee soo tira ayadoo hoosta soogama gelin. Aniga waxaan leeyahay naagtii kugu kaysataa abtii dhex galo, ku dhex dabaalo sida liida ugu dabaalatid iyo banooniga iyo kubadda ugu dhex dabaalo. Hargeysay joogtaa ninka ma weynin.
La iskuma haysta meesha ilmaha yimid Horta
Ilmaha hadda ayada u taalaada, ilmaha wixii ka dhalaha ka raadsato. Ninka bareerkiisay duminaysaa marka mise noloshiisay ku dheelaysaa? Nin naaqaba maxaa u geeya ayada? Ku dhufoo ku dhaqaaqaa lahaa haddii ay gasho. Bilaahi tawfiiq, iska jajafato, ha jajafato, horaa uga socoto. Aniga mar kastaba ayada ay la qaldan nin naaqaba maxaa u geeyey?
Ninka afara Ilaahay u baneeyey, maxay u guursatay? Maxaa waa asagaa Xamar yimi, asaana guursada gabadhe.
Hadda maxay iyeysa oynin he marka iyeysa oynin, maxay guurkeedu qarsatay?
Haddii cunugiisa ha biisho gabadhaana wuuba inkiree.
Yaa yiri qarso? Ma biilanayo dee, ma biilanayo. Kuwii horeba ha biishadaa ilmahoodii, masagii keligiisa Faarax oo dhanba ilmo ma biilee.
Allahu akbare. Maxkamadda Daahir oo gabadhan keen.
Maxaa Nimcaana oo tooshka loogu soo fidinayaa? Waryaa, keep going niyo.
Cunuga biilkiisana ha bixiyo.
Wax uu bixinayo ma lahan, siduu asaga dhaliya og.
Odagaan labada labada fiida ma fahanti.
Haa, waxaas adaa lagu dhahaa ama markhaati reebo ha noo keento meeshuu ku mehersada, ha noo keento.
Two feet waa ninka anaka noo xayeysiinaysid. Gabadhaasaa aragtay oo qalanjada quruxda badan oo ilkaha dabarkaa loo helay.
War waxay qalanjo leedahay malahan,
Ana
Waxaan xataa
ilkahan
odayaashaan aan la yaabana
waxaan xataa
xaarka ayaa u malaysid daanyeer
foolxumada badan ya.
Nataashaay,
futadiisa noo xayeysiin.
Ee.
waxaan xataa caannimadiisa iyo fanaannimadiisa.
Ku riyoon karin habaraa tahay, way soo dhamaatay, waa daashay, iska nasa eedo, naso. Adii jiistaba isku facatihiin, laba islaana isma tihiin, iska nasa eedo. Amba waa nasanayaa, naso, ka fogow Nimcaan Hilaac. Adduunka fanaanka aan ugu jeclaa waa Nimcaan Hilaac walaa. Ka soo labeeyana waa Dayax.
Ka dhamaatay.
Waa ka baxay. Keep going aan leeyahay Nimcaanow.
Okay. Horta meeshaan ma taallo islaan iska qiraysan oo ka sheekeynaysa hebel hebel oo keep going, maya soo laabo.
Odag hadda naftuuraya sida.
Galmud hebel hebel oo keep going, maya soo laabo, maya barniga dheel, maya dabaal dabaalo, maya futa sii jeedi, maya halkaas ka hees, haa, dhuq dhuq dhuq. Waxaas meesha ma taallo. Meesha waxaa taalla gabadh la guursaday oo meer xalaal lagu guursaday oo ah gabadh Soomaaliyeed. Waxaa la kor dumar koba isma dheera oo gabdhaha Soomaaliyeed hiil uga baahan tahay oo minyara ah oo maanta naagta kaleeto oo Maraykan keensaday. Markay maqashay waxay xigatay gabadhu saytan kale weyn xaq u leedahay, ay tan xaq u leedahay, ninkaa hala soo qabto. Marka maaha Nimcaan in la caynayo, maaha in gabadha la caynayo. Waxaa weeye xaqa bini'aadamka. Meesha waa maxkamad, meesha qolka ay soo soy ee tubaraac ma aha.
Haa,
Meesha waa cadaalad, waa maxkamad.
meeshu waa maxkamada. Gabadha soo fadhiisi, caddeyntaa noo keento, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, minyaro weligeeda bahdilneyd waa xafaayad. Ilmaha yar marka xafaayadda laga bedel qashinkaa lagu daraa, sooma? Minyarona waa noocaas. Minyaro waa bakti, waa meyd laga tallaabsada. Ana hadda kuu sheegayo, maxay la maseeraysaa?
Qoftan way waalatay,
Maxay la qalqaylinaysaa? Maxay bar la leedahay?
way waalatay, ku dhifatay, khalaas.
Waa qalad.
Soo soo.
Minyaro ayadoo nin naa qaba ayadaa ku darsatay, ayadaa guursatay, ayadaa raadsatay. Miyaysa ogeyn beri in lagu inkiraayo? Miyaysa ogeyn beri in dhulka lagu jiidaayo? War kuwa xalaal lagu qabay ilmaha lagu inkiray. Maxaa u malaynaysaa iyadoo minyaraayo la qarsaday? Meerkaa noo keento, dhaqdhaqdaa iska dhaaftay.
Ma hadlo, ma hadlo, aniga ma hadlo.
Midda kale, Berbere maxaa ku geeyaa layiri saa layiri faduul. Ma Hargeysa ninka weyse mase ragga Hargeysa wax mataray noqdeen? Ma runta la isku sheega, Daahir? Midda kale, Nimcaan oo Maraykanka jooga maxaa u geeyey? Hal heesaa laisla qaaday, shafka shafka laysku ruxay, waa ku kala dhamaatay dee. Wabilaahi tawfiiq. Maxaa daba dhigay? Waa sharqool ee dowladda Somaliland ka dambeysay ciilka u qabaa Nimcaan. Nimcaan waxaan leenahay keep going. Gabadhaas marwada oo sharafta ah oo ayaan iyo caruurtiisaba waxaan leenahay isku waara, cimrigiinana isku dhamaada. Laakiin odaga badaa gasha hadda stressaa ku dhaca miskiinka. Asaga laftarkiisa horta maasada in la gaarsiiyo way fiican tahay, in maxkamadda la keeno waa iska rabnaa xoogaa daraamada, xagga daraamada. Aa, inuu yidhaahdaa la rabaa nin raga ahay, afara Ilaaha ii baneeyey, tanna waa qabay, tanna waan qabay. Haa, asaga xataa waa laga rabaa mogta haddee dhacdo waa laakiin caddeynta ka horeyso.
Okay, anigu ku darsaa, ku darsaa soo sooy.
Waxaasoo dhan waxay ku imaanaysaa inay Xiis noo imaato, caddeynta noo keento. Haa, Nimcaan mala eedeynayo, mar kasta waa boqor, halkaasuu noo fadhiyaa.
Nimcaan waa eedeysan yahay. Marka Galmud Virgin oo ku soconaya saaxiib. No, aniga fikirkii waxa weeye, Soomaalidu waxay tiri waxaa qarsato waa ku qarsadaan. Aad iyo aad xalaal la barqacad baa la qutaa, isla caadiga marka loo hadlo weeye. Nimcaan gabar baa soo eedeysay. Haddee marka waxaan ayna waxba ka jirin, muu intuu soo fadhiisto uu yidhaahdo niyo waxaan ama iska tiro ama isku tiro. Muxuu la aaminsan yahay?
Wuxuu gabadha u ceebanayaa qof dumara weeye, waxa weeye ilmo yar bay wadataa. Anigu khalad baan u arkaa, weliba gaf baan u arkaa. Aniga adiga gabadha soo eedeyso tiraadna wax bartay adaa ilmahan dhalay, maxkamadda imaanaya, waa garbaxayaa. Gormaan ku guursaday? Xagee kugu guursaday? Yaa markhaanti ahaa? Yaa waxa weeye arrinteena wax ka ogaa? Sida caadiga ah. Laakiin dee haddii qofku uu aamuso, dee waxay ka dhigan tahay waxaa la aamustay baa qabtaa. Soomaaliduna horey uga mahmahday, wixii aa qarsato waa ku qarsadaan. Xaqada marka loo hadlo weeye. Muxuu hadduusan fanaankuusan ilmaha dhalin, muxuu aaminsan yahay? Muu intuu kilib soo duba yidhaahdo in meeshaa ku dhalay iyo meeshaa ku guursaday gabadhan walaashay ah, walaal qof baa igu khaldaysaa muu yidhaahdo? Muxuu aaminsan yahay? An waxaan aaminsanahay fikirka gabadha waxbaa ka jira arrinkeeda.
Waa laguu jawaabayaa. Xaafad waxay xaafad kale u tagta waa saxaraa la yiri.
Yaa ii jawaabaya?
Gurigaagiya meeda, gabdhahaagii baa la kufsaday, wiilasheedii baa la kufsaday, waddankaagiya mushkilad ka jirtaa. Maxaaba nin dhalfadiisa dhalfo kala geliyey maxaa kuu geeyey? Gurigaagiyaaba mees kuu yaalaaye. 50 gabdhood
Gabdhaha la korsaday yaa weeye? Gabdha maxay ah?
50 gabdhood baa waxaa kufsaday nin dhan oo isbitaalka ka ahaa xukun. Ma u doodi
Subxaan Allah, subxaan Allah. Inuu asxaabteeda qaaliga haddaba waa tordhac muuqaalka saad u daawateen. Horta kusoo dhawaada meel idinka jecelyahay. Haddii aad nagu cusub tahay, sida caadada subscribe-ka caliyada hana laafin. Haddii aad nala joogtana like yar dhacaysay si aad iyo aad ugu mahadsan tahay muuqaalkan daawashada daawanaysaan. Inuu asxaabteeda qaaliga ah, weli sheekadu way sii socotaa. Horta haddaadan weli like saarin, haddana saar muuqaalkii oo dhammaystiranna nala daawada.
Oo xagee ah?
kuwaas ka hadash. Maxaa nin dhalfadiisa meeluu geliyey iyo meeluu wax ka dhalay maxaa kuu geeyey? Nin wax bartow. Ilaa ninka ragga nin kale dhalfadiisa kama sheekeeya meeshuu gashanaya.
Oo qofta horta ma waxbay cabtaa? Inaad ma waxbay cabtaa adigu kuwiinay?
Walaal, gurigaaga ka bilow horta.
Kuwiin ma waxbay cabtaa?
Gurigaagii ka soo bilow iyo intaa ninkaan Nimcaan ku ilaacaysa. Nimcaan waa boqortooye niyo gacan hawiyuuna ku jiraa, cid wax ka bedeli karto Ilaahay abuurtana ma lahan.
Nin wax bartaa way waalantaa naagtan toobiga laga hadlayo
Nin Soomaaliyeed
Qoftaan inaad
ka hadlaa wiilka, haddana
waaye.
ma waxbay cabtaa? Wallahi waan ka shakiyay qoftaan.
maxaa sheeko kale ugu boode?
Qoftaan qof
Waxba Nimcaan ayaa
Sheeko
caadiya maaha.
lagu boodin, Nimcaan ka fogow.
kaloo meesha oolin.
Ani wallahi Nimcaan laygama maro meel
Hadda toobiyaa noo keentay, ma ka hadalnaa ama meesha aflagaadii maxkamadda isku bedeshay?
Haddee toobigu waa runte, nin naag way ka hadli kartaa, laakiin nin rag soo uga hadlaa.
Hadda Daahiro habarjinidan maa naga qabatay magac u baxsat.
Marka Daahir isagu Daahir Calis waa ka hadlaya manaag baa marka. Oo qoftan waxbaa ka siyanaya, qof caadiya maaha.
War qoftaan way waalantahay, iska daa, way waalatay, ku soco nin wax barto.
Hadda Daar waaba ujeedaabe, Daar waaba ujeedaabe, dhinacuba u jarjeeraayo Daar labada dhinac buu rabaaye.
Ma inaad adiga wallahi soyso wallahi reer magaal ma tii saaxiib wallahi.
Anigu dhinaca uma janjeero.
Haa, dhinacuu janjeeraa kulaha.
Gabadha horta, gabadhan sida waxbaa ka qaldan. Gabadhan waa fiirso maalmaha qofkan.
Wallahi saaxiib waxa laga hadlaya ma fahansanaba. Teeda kale aflagaadadu inaad yar qof dumar aad tahay sida ragga kulama gogoosan karo.
Meeshu waa maxkamada dagaadada iyo dhubuq dhubuqda.
Maxkamadda gabadha keen, gabadha caddenaha noo keento.
Qoftan yaa
Laakiin ninka nin kale dhalfadiisa uusan ka sheekeen. Aa adna ha ka sheekeen Daahir.
war anagu dhalfo kama sheekeyna, barnaamij meesha yaallaa ka hadlaynayo. Qoftan waxbay cabtaa. Maxaa barnaamijka meesha ku keenta haddaan laga hadlayn marka?
Maya, maya, waxbay cabtaa baqaa, waxbay cabtaa arar.
Maxaa dee xaggee nala aaday marka?
Hadda bal fiiri, nin ragaa tahay, ninka dhalfadiisa ka sheekeynaysa. Waxaa leedahay waa inuu noo soo fadhiistaa. Hadda adi haddii lagu dhaha gurigaaga nooga sheekeey, ma ka sheekeynay?
Anagu fiiri, gurigeyga muxuu yahay? Kan hadda joogaa.
Niyo waxaase walaal waxaada naftaada siinaynin ninka walaalkaa lama siiyo niyo. Sidee nin rag ku dhihi kartaa ha noo caddeeyo?
Adigu barnaamijka haddii fiiri su'aalaa ku weydiinaya adigu soo
Haa, naagtaanaa aroosay, qolkaanaa la galay, anaa guursaday, anaa ur u yeelay.
sheekeyn.
Caddeyntaa raadinaysa nin wax bartoo noo sheeg dee. Ilaa anaku dumar baan nahay.
War gabar baa meeshaan dhegeyso, hadda hadal ka bax.
War sooy sooyey, adiga hadda toobiyaa keenta habar yar, toobiga ma ka hadalnaa? Waxaa ka hadlaysa dhanba maba ahanba.
Qoftaan iyo inaad sida ragga in saa ka khaldan wallahi, waxaa qofta caadi maaha.
Qof walba aragtidiis kama dhiiban kara miya? Markii qofka aragtidiis uu ka dhiibto.
Hadde fiiri, afku ku hadla afka kale ah wuxuu ku hadlay dhegeyso, bal ku celi ku dheh sheekada muudaan gelaynaa, bal ku celi dheh.
Muxuu ka hadlay? Bal ku celi, bal nin wax barto waxa ka hadashaa dhegeystee.
In adeer anigu waxaa iri ninka hadduusan falka uusan isagu ilmaha dhalin ha soo fadhiisto, ha yidhaahdo ama ha isku tiro ama ha iska tiro. Maceeb baa ma dhalfaa laga sheekeeye?
May, aragtidaadaa ka hadasha waa wax saxa waaye.
Qoftan dhalfada dhalfada ay nala aade waa maxay? In adeer qof dumar aad tahay sida ragga kulama gogoosan karre, waa ku ixtiraam inaan
Adi iska daa, waa ogtaa qoftaan.
Qoftaan anaa ku sheegaya soo soy.
ixtiraam.
Kalaab hoos soo martay, kalaab hoos soo martay iyo Paltalk.
Maxaa ka khaldan niyo? Haye, maxaa marka meesha kalaab hawska dee?
Luqadda kalaab hooska iyo Paltalk ku hadlaysaa.
War anakaa kalaab hoos iyo Paltalk soo marna, saasna uma hadalnay Daahirow.
Acuudu billaah.
Meeshaa siyaasadaa looga hadli jire ee gabadhan ma aqaano jiniya mar ma fahamti.
Fiiriya, fiiriya, fiiriya siyaasadda fiiri. Naag waa la dacyadeyn karaa.
Maxay tahay gabadhan ka sheegaysa alfa iyo
Fiiri, gabdho weligeeda ilmo lagu inkiri jiray, weligeeda aabooyinka intuu ku furo ka dhigi jiray. Hadda mid kaa degtay waxay la cabaadays nin Maraykanka joogo, war wiilkaaga biilo, intaasoo sano waxba ma siinin. Hadda gabar waa la furi jiray, ilmana waa lagu inkiri jiray, waa caadi, waa wax Soomaaliya geyiga Soomaaliya ka dhaco. Laakiin waxaa qalad ah ninka ragga ha noo soo fadhiisto iyo ilmaha asaga ka dhalay. Maxay tahay Af Soomaali miya waxaas? Ay soo qalad. Laakiin naagta iyadaa laga rabaa inay noo keento caddeynta, maadaama baraha bulshada iyada keentay. Ninkii ilmaha ka dhalay meeshii lagu guursaday ha noo keento.
Hadde wax walba Daahir Daahir Calis ma maqlaysaa? Walaa Daahir Calis ma maqlaysaa?
Haa.
Daahir, Barnaamijkii meesha la keeno inaad yartaa noo soo sooyay sida ragga kulama gogosan kara inaad yara waxyaabaha qaar dee.
haa. Gudub marka, kabood, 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 qof waalan.